Kulanti wacan daawadayaal meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aad alaaba ka daawataan Xildoon Media. Qodobada maanta aan kusoo bandhigi doonana waxaa ka mid a: maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, sida wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maalintii labaad waxaa socda dagaal u dhexeeya wadamada Azerbaijan iyo Armenia. Azerbaijanna waxa ay sheegatay in ay qabsatay saldhig isgaarsiineed iyo buur istaraatiiji ah oo ay kala wareegtay Armeniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawliid Jawish Oglona waxa uu xafiiskiisa si heer sarea ugu soo dhoweeyey Guuleed Cabdi oo inta uusan dalka Turkiga tegin soo bandhigay duyuurad daroon ah, Turkiguna ay xilligaa kadib ballan qaadeen in ay bixin doonaan waxbarashadiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Aynu ku horeysayna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawliid Jawish Oglo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Guuleed Cabdi oo ay Turkigu kasoo wadeen dalkeena Soomaaliya. Wasiirka oo si gaar ah u agaasimay Guuleed safarkiisa, isagoo oo ay ku weheliyaan qoyskiisu, ayaa sheegay in ay taageeri doonaan si uu hamigiisa uga miro dhaliyo. Markii aanu aragnay hibada Guuleed oo isaga oo aan tasiilaad haysan hindisay dayuurad, waxaan guddoonsanay in aan keenno carwooyinka dalka Turkiga si uu uga miro dhaliyo hamigiisa, ayaa uu yidhi wasiir Oglo. Waxa uu intaa raacay in uu Turkigu damaanad qaadayo waxbarashada Guuleed oo ay taageero isla mar bartaagayaan si uu hamigiisa uga miro dhaliyo mustaqbalka dhow. Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya usoo gurmaday xilli abaaro uu la daalaadhacayay dalkeenna. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dib u soo kobashada dhaqaale, caafimaadka, waxbarashada, amniga, dib u dhiska ciidamada. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana dalka Armenia. Hogaamiyaha gobolka Nagorno Karabakh u jooga Armenia ayaa qirtay in laga qabsaday deegaano uu ku jiro dhulbuureed istaraatiiji ah. Waxa uu kale uu xaqiijiyay in ay dagaalkii shalay kaga dhinteen ciidamo iyo rayidba, xil ay ciidamada Azerbaijan ay bilaabeen mawjada labaad ee weerarka ay ku hayaan aagga hore ee gobolka Karabash. Ugu yaraan 16 askari iyo dad kale oo rayd ah ayaa kaga dhintay dagaaladii shalay ee ahaa kii ugu horreeyay ee toos oo dhex mara labada dowladood tan iyo sanadkii 2016-kii, taasoo keenaysa cabsi laga qabo colaad ka soo cusboonaata koonfurta waqooyiga Qowqaas oo ah marinka tubooyinka gaaska sida ee suuqyada caalamka ay maraan. Wasaaradda gaashaandhigga Armenia ayaana iyaduna Isniinta maanta xaqiijisay in ay ka dhinteen ilaa 32 askari xilli uu dagaalku galay maalintii labaad. Dagaalkan u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan ayaa waxaa laga baqayaa in ay soo farageliyaan dowladaha waaweyn sida dalka Turkiga iyo Raashiya. Armenia iyo Azerbaijan ayaa labaduba hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Armenia waxaa taageera dalka Rushiya, halka Azerbaijanna ay taageerto dowladda dalka Turkiga. Azerbaijan ayaana dhanka kale sheegatay in ay dhulka ay qabsatay ay ku jirto buur istaraatiiji ah oo ku taala Karabash, taasoo saldhig u ahayd isgaarsiinta isku xirta caasimadda Yerevan iyo gobolka la isku haysto. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Fadlan la soco wararkeena dambe si aad wax badan uga ogaato wixii war ee kusoo kordha. Haddii aynu qodobka intaa kaga gudubno, bal iminkana aynu eegno xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Kulankan ayaana la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ay u dhex mari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, islamarkaana horey loogu sii wada amba qaadi lahaa horumarka ay dowladdu gaartay. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad. Safiirada ayaana muujiyey taageerada ra-iisul wasaaraha cusub, una rajeeyey in uu ku guuleysto howlaha muhiimka ah ee horyaalla xukuumaddiisa cusub. Sidoo kale safiirada ayaa bogaadiyey arrimaha uu ballan qaadyadiisa ku sheegay in uu mudnaanta siinayo ra-iisul wasaare Rooble, sida amniga, doorashooyinka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan la soco qaybaha dambe.